Bartan aaraadeena iyo fikirkeena iyo tilmaanteena iyo taladeenna, sida aynu u doonayno bartu bangigu maanta joogo meel ka wanaagsan inu gaadho, inagu bartan maxay ahayd tole ku samayno. Runtiina sidii aynu u doonaynay ama aan u qorshaynay hawshan inoo socoto ayaabay isku dhacday. Agaasinkayga cusub markii aan aragnay xaaladda, waxaan ka bilownay in xaaladda guuda bangiga marka hore la qiimeeyo, xogna laga siiyo, sawirna laga siiyo xaaladdii. Markii warbixintii soo baxdayna, in la sameeyo haddaba bartaa uu joogay, xaaladda uu ku sugan yahay, sidee kor looga qaadi lahaa. Tan ayaa ka mida markaa maanta oo ah in istaraatiijiyadii la sameyno, oo ah jidkii iyo tubtii la maraayey iyo tubtaa la maraayo howlihii inooga qabsoomi laha muddada intaa leeg inaynu diyaarino si isla ogola, isla fahana iyo qof kastaba uu ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, contributionkiisa inaynu bartan samayno. Runtii waan uga mahadnaqayaa xubin kastoo meeshan joogtaa sida commitmentka ay maalintii hore bartan ku ballan qaaday inaan la bixin ee la joogay ay u joogtay, sidoo kalena sida firfircoon ee looga qayb galay, maxaa la yidhahdaa, diyaarinta qorshaha. Marka lasoo diyaariyo ee qaybta hordhaca la keeno, agaasinka guud loo soo gudbiyo, waxaan haddana isla eegaynaa mudnaanaha laynoo soo dhigay miyay sidaa inaga mudnaan inagu leeyihiin iyo sideynu kala horraysiinaynaa mudnaanaha, inagoo mar walba eegaynaa maxay tamarteenna dhaqaale iyo haynteenna sanad walba ka fulinaynaa qorshayaasha aytaynaan fulino. Mar walbana waxayna eegaya waxa weeye haynteenna iyo maxaa loo yaqaana awooddeenna. Markaasaan kala dooranaynaa. Haddii 20 mudnaanood laynoo soo dhigay, shan baynu wax ka qaban karaynaa. Shanta haddaba ugu muhiimsan waa kuwii? Kuwii baynu haddana dooranaynaa, kuwii baa haddana activity loo bedelayaa, laguna diyaarinayaa sidii bil, maalin iyo 3 biloodba wixii laga qabanayay oo xidhiidhsan. Taana waxaan isku dayi doonaa in istaraatiijiyaddu aanay noqon documenti qurux badan oo inoogu jira shelfka ina waxay noqon doonaya noqoto qof kasta oo bartan fadhiya inuu yaqaano 3da bilood soo socdo muxuu bangigu doonaya, muxuu 6da bilood bangigu doonaya. Qof kasta oo bangiga u shaqeeya waa inuu ogaadaa waxa aynu doonayna, waxaan u jirno muddada dhexe iyo muddada dheer, sanad kasta maxaynu gaadhaynaa uu ogaado. Taasaa markaa ah in dhammaanteen inagoo bangiga dhexaa inaynu gaadhno meesha aynu doonayno inaynu geediga ku furno, kaasoo ah inaan casriyeyno bangigeenna, kana dhigno hay'ad maaliyadeed oo xooggan oo kor joogtaysa hay'adaha maaliyadda, tayeysa qiimaha shilinka, sidoo kalena ka shaqaysa xasilinta iyo maxay ahayd toole xaaladda maaliyadeed ee waddanka, kana qayb qaadata qeyb laxaad leh kobaca dhaqaale ee dalka. Intayntaa doonayno waa inayn dhammaanteen qayb ka ahana hawsha intaa leeg. Hawshaasna waxay ku furaysaa annagoo hogaamintii wadna iyo idinka oo dadaalkii iyo maxaa la yidhahdaa sidii loo fulin lahaa in sameyno qorshe wanaagsan oo miiska inoo saaran oo shelfka inoo ku xaraysan. Waxaa ka wanaagsan qorshe wanaagsan oo hirgala, haba yaraadaan waxa ka hirgelayaaye aynu hirgelino. Professor Tani baa reformka markii aada u jecel, maadaama markii hore jaamacadda dhiganayay, lagu jaamacadda takhasuskiisu ahaa sida reform loo sameeyo. Reformka lama yaraysta, waa in horta tallaabo la qaadaa, waa in wax la dhaqaajiyaa, waa in wax la isku dayaa, kadib markaa la eegaa hawshu siday socoto. Tusaale yar waxaan ka soo qaadan doonaa muddadii koobnayd aan joognay bangiga ayaa markii aan eegayna nimid xaaladda sarifka, maadaama waxyaabihii ugu xakilnaayeen markii la kulnay uu ahaa sidii suuqa sarifka wax looga qaban lahaa. Markan waxaan isweydiinay horta suuqa sarifka yaa liisay naga haysta, intaasoo sarifle, intaasoo sarifle miyaan la regulate gareyn karayn? Maya haddii platform loo sameeyo oo la ogaado suuqa sarifka lacagta dhex marta inta ay tahay iyo ayaamaha dhex martaa inta ay tahay, waa la ogaan karayaa marka capitalka loo baahan yahay suuqa in lagu xasiliyo iyo marka uu suuqu shilinku qaaliyoobo lacagtii noqonayso. Tii markaa waxay dhalatay waa in platform la sameeyo. Platformkii xog baan ku helnay. Markii dambena waxay noqotay haddaba waa in nidaamka loo regulate gareyn la sameeyo. Processku weli noo socdaa, laakiinse haddaan maalintii maagi lahayn ama aan odhan lahayn waxaan lama samayn karayo, bartayadii aan fadhino baan fadhiilay tii. Laakiinse maanta waxay keentay in dhammaan sariflayaasha si nidaamka casrigaa lagu diiwaangeliyey, sarifle kastana loo ogyahay xogtiisa, sarifle kastana maanta lacag dhigaala bankiga ka yaala siduu xeer ku dhigayay. Reformkaas waxaa iska adkaado oo resistance badan ka hor yimaadee, haddana waxaan leeyahay wixii aan doon waxba ka fulay. Waxaanay arrintaas ku fushay ka maagid la'aanta iyo ku dhiirashada inaan wax bedelno. Tanina waxay noqonaysaa Dukumentigaas markuu inoo soo baxo, inay dhammaantiin arrintaa ku wada feejignaano, qof kastoo bartan fadhiyaana uu wakiil uga ahaado goobta uu ka shaqeeyo ilaa goobta ilaa waxaan doonay gaadhayno, hadduu yahay maamule ilaa hadduu yahay gargaare. Maanta madasheenan waxaan ugu yeernay in shaqaalaha oo dhani ay qaybaha kala duwan ay ka shaqaynayaan, kuwa markaa shaqada ay hayaan looga maarmayo saacadaha shaqada, in bartan la wada keeno ay nimaadno, kuwaasi gargaarayaasha nagu jiraan ugu hooseeyey. Ujeedkuna waxa weye inay nala fahmaan wuxuu bangiga dhexe doonayo, taasoo markaa ah inay dhammaanteen mindsetkeena ay ku jirto arrintaas. Tusaale waxaa loo soo qaataa, nin mar baa dhowr iyo lixdankii baa la damcay xarunta dayax gacmeedka Maraykanka in budgetka laga dhimo. Markaasaa tiim golaha ka socda sanadka loo diray oo la yidhaha soo wareystaan xaaladoodii waxay ku sugan yihiin. Dad tiimkii markaa la diray ee khubarada ahaa ee budgetka soo ogaanayay ayaa ninkii ugu horreeyay la kulmay. Marka ay meesha joogeen ayaa nin janitor, janitorku waxa weeyaan kuwan marka suuliga la gelayo hortiisa nadiifiyo, waa aragteen meelaha biyaha daadaatiya, wax masaxay, dhulka masaxa weeyaan. Ninkiiba ku shaqadaadu maxay tahay? Markaa ninkii wuxuu waxaan ahay shaqadeedu waxay tahay buu yidhi inaan dadka dhulka ka kaxayno oon dayax gacmeedka geyno, cirka sare u qaadno weeya shaqadeedu buu yidhi. Kadib nimankii waxay la yaabeen ninkaa missionkii dhammaa ee u jirtay meeshu ayaa uu sheegtay. Muu odhan dhulkaa biyaha bartan ku daata ka masaxaaye. Wuxuu yidhi anugu waxaan qaa shaqadeedu ay tahay inaan dayax gacmeedka dadka geyno, inaan dayaxa dadka geyno oon dhulka ka qaadno. Waa missionkii dhammaa ay u jirtay hay'adda maxaa NASA ee maxaa la yidhahdaa iyo Maraykanku. Kadib markaasay nimanka iyago ku qanacsan meesha ilaa maxaa la yidhahdaa iyo dhulxaadhaheedii ilaa iyo meeshii ugu sarreeyay ay ku taamayaan inay missionka hirgeliyaan inaan budgetkii laga jarin. Taasay inaguna doonaynaa maamule, agaasime, agaasime waaxeed, maamule ku-xigeen ilaa shaqaale hoosaad inaynu marka bartaa ay noo soo baxdo paperkaasu ee missionka iyo visionka iyo valuega aynu qayb ka ahayn qaab dhismeedkiisa, qof kasta maskaxdeena ay gasho oo sida faatixada inaan ilaabin oo ayn dhammaanteen inaan 3 sano kadib intaan inaan xaqiijinayno hiraalka iyo higsigeenna uu maskaxdeena ku jirnaa bay doonaynaa. Taana waxay ku dhacaysaa shaqaalaha. Taasaa markaa noqonaysa shaqaalaha in capacitygiisa kor loo qaado. Markaynu hawshan iminka dhammayno, qaybta dambe waxay nagu xigi doontaa capacity building shaqaalaha ah, si shaqooyinkan aynu doonayno looga qabto. Barta intaan joognay waxaa laga yaabaa maalintii koowaad san hadalkayga ku bilaabay toob maxaa dhahay workshopkeena, maxaan u jeedaa labadii cisho wuxuu xoog saarayaa Central Bank, oo ayna tahay maadaama aynahay bangiga dhexe Somaliland in shaqada central banka laynoo caddeeyo inaan qabano, adduunkana isbarbardhigo. Taa macnaheedu maaha inaan leenahay wixii la odhan jiray commercial bank ee isku dhex jirna ama laamaha in laga tegayo. Iyagu waxaan aynu wadno oo dhan meesha kharashkeeda iyo waxa laga soo saaray barta ka soo saaraa waxa weeyaan laamaha. Laamuhu markaa mudnaantooday leeyihiin, ammaantooday leeyihiin, bogaantidooday leeyihiin. Lacag kasta oo bangigu kharash gareeyo waxaa lagu soo saaraa laamaha. Haba lagu kharash gareeyo waaxaha iyo meelaha aan lacagta soo saaranay, haddana ogaado waaxuhuna jiritaankii magaca central bank ay sitaan. Oo aad marka leesan bangiga dhexaa tahay, albaabka iyo muraayadda hay'adaha maaliyadeenu maamulna ay naga soo gelayaanna waxa weeyaan qaybta central banka, hadday tahay korjoogtaynta hay'adaha maaliyadeed, hadday tahay qaybta maxaa la yidhahdaa FIU-ga, monetary policy-ga iyo ayay noqonaysaa. Marka waxaan waan isku baahan bay nahay, gacan iyo midig baynu nahay. Haddii aynu doonin in la kala saaro bangiga dhexe iyo bangiga central banka, taa hawsheeda iyo qeexitaankeeda jidkeeda waa laynoo jeexayaa, laakiinse goorta iyo waktiga hadba haynteenna iyo qorshaheenna dambe raridda ayay noqonaysaa. Laakiinse maalin waxaan geediga guraraynaa ee reerka guurinayna, geedigelinaynaa hadba taagteena iyo timirteenu intay tahay. Marka maanta waxay nahay bangigii dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, laamuhuna qeyb ay ka yihiin. Marka haddaad aragtayseen iyadoo inta badan waxa bartan lagu hadlaya ay ahaayeen shaqooyin aan xafiisyadiina ku dhex arag, inaydan u arag inaan laamihii laga tegin. Taana waxaan leeyahay safka laamaha inaan arrintaa ugu niyo qaboojinaya iyagana insha Allah hadduu Ilaha yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha oo iyaguna si contribution weyn ku lahaa hawshan, oo maxay ahayd tolay aad arkayseen presentationkii bartan laga jeediyey in inanta Muuna lagu mahadnaqay iyadoo markaa hablaha matalaysa. Mar labaadna waan u mahadnaqaynaa iyagana. Aad baa mahadsantihiin. Maanka waxaan ku wareejinayaa xiriiriyihii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan shaqaalaha idinku mahadnaqayaa muddadii aan bartan wada joognay contributionka muujiseen. Waxaan insha Allah rajeynaa waxay noo soo baxaana wax aynu inaguna fulin karno, awoodina karno, doorashada aan ku fulinayno aan qayb ku yeelanahay uu noqdo insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.